Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad nu daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alaaba aan idinku soo gudbinno dhacdooyinkii ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkana Xog Waranna waxaa ka qayb noqon doona Ururka Midowda Afrika oo si weyn u cambaareeyay muddo kororsiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay markaasi u sameeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda dalka Maraykanka oo soo saartay dalab cusub kadib go'aankii Midowda Afrika ee Soomaaliya. Jaamacadda Carabta oo war ka soo saartay xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Afrika oo muddo kororsiga Farmaajo waxaa ka halis badan kooxda Al-Shabaab ayayna ku dhawaaqday. Dowladda Jabuuti oo jawaab culus ka bixisay eedeynta markaasi uga timid dhanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Midowda Afrika oo Soomaaliya usoo magacaabay ergey aan caadi ahayn iyo shaqada uu qaban doono. Dowladda UK oo iyaduna markaasi war ka soo saartay go'aanka Golaha Amniga ee Midowda Afrika. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Mudane Rooble, oo amray in sharciga la hor keeno dadkii ku lug lahaa shaqaaqadii ka dhacday shalayto garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad uga bogan doontaan hadduu Al raalli ka noqdo barnaamijka maanta. Waa xaggaaga aan ku bilaabe warbixinta ugu horreyse. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa si adag uga hadlay shaqaaqadii shalayto ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muuqaal markaasi laga soo duubay ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Soomaaliya ayaa markaasi isagu ka hadlay wixii shalayto ka dhacay garoonka Aadan Cadde. Muuqaal markaasi laga soo duubay ayaa muujinaya in ciidamada nabad sugidda ee dharcadka ee NISA iyo sidoo kale shaqaale ka tirsan hay-adda socdaalka ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in ay ku dagaalamayaan gudaha qeybta ay fadhiistaan dadka ka yimaado dibadda ee garoonka Aadan Cadde. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa sheegay in aan marnaba la aqbali karin dhacdadaasi, isagoona ku tilmaamay mid markaasi aada u foolxuun. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Rooble, ayaa sidoo kale faray wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale ay qusayso in ay baaritaano deg dega ay ku sameeyaan falkaasi, si dhaqsaan ah sharciga loo horkeeno cid kasta oo ku lug lahayd wixii shalayto ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, uu isna amar ku bixiyey in xilalka laga qaado cid walbo markaasi ku lug lahayd wixii shalayto ka dhacay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo keentay in markaasi baraha bulshada lagu faafiyo muuqaalo ama muuqaal markaasi la arkay in shaqaalaha ee markaasi garoonka iyo ciidamada NISA in ay isku dhex qabsadeen madaarka Aadan Cadde. Waxaana arrintaasi ay sumcad xumo iyo sidoo kale u soo jeeday maamulka garoonka Aadan Cadde, taasi oo keentay in xali markaasi shir deg dega la iskugu yeero madaxda ugu sare laamaha amniga si markaasi arrintan xal waara looga keeno. Dhanka kalena, taliska ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo soo saaray awaamiir cusub ayaa bulshada magaalada caasimadda Jowhar ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan amniga si looga hortago falalka amni darrada ah ee ka dhaca magaalada. Taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle, Korneyl Xasan Dhicisow Xasan, ayaa waxa uu sheegay in markaasi loo baahan yahay dadka haysta hubka in aysan magaalada ku dhex sidanin, isagoo tilmaamay in hubka sharci darrada ee magaalada lagu dhex wato in uu khatar ku yahay amniga magaalada iyo sidoo kale deegaanka. Korneyl Xasan ayaa si gaara markaasi ugu baaqay ama baaq ugu diray ciidamada kala duwan ee ka howlgala magaalada Jowhar, isagoona markaasi ugu baaqay in ay iska ilaaliyaan hubka ay ku dhex wataan magaalada iyagoo ayna shaqo ku jirin. Amniga magaalada Jowhar ayaa si aad ah loo adkay inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo ciidamada booliiska ay wadaan howlgallo lagu sugay amniga magaaladaasi, markaasi halkaasi aysan uga dhiceen faralidi kuwa amniga guud ee magaalada Jowhar. Dowladda dalka Jabuuti ayaa iyaduna ka jawaabtay eedeyntii shalayta uga timid dowladda federaalka Soomaaliya ay ahayd in faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Cusmaan Dubbe, ayaa ku eedeeyey dalka Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Kenya in ay isku dayaan inay farageliyaan go'aanka Midowda Afrika ee arrimaha Soomaaliya.
Isagoo sheegay in ay wadaan ololo diblomaasiyadeed oo ay markaasi kaga dhaadhicinayaan Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika soo jeedin qodobo ay rabaan in markaasi lagu daro qoraalkii xalayto ka soo baxay. Wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale dhaqaalaha Jabuuti, Mudane Elyaas Muuse, ayaa sheegay in aad ay uga niyajabeen ugana xun yihiin in wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu mar kale ku celinayo eedeymo iyo tuhun been abuur ah oo ah in Jabuuti ay ajenda ka leedahay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya. Aan si aad ah u caddeeyo, Jabuuti uma qalanto hadalladan oo kale. In Jabuuti lagu eeday inay faragelinayso arrimaha Soomaaliya oo ay dhinac la jirto waa mid aan wax micno lahayn oo waxyeeleynayo qiyaamka ku aadan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayuu yidhi Elyaas. Aad ayaan u qiimeynaynaa waxay Soomaaliya noo fashay, sidaa darteed ma samayn karno wax ka yar. Waa taas sababta ay wiilasheena ugu dhimanayaan dib u curashada Soomaaliya. Jabuuti ayaa waxaa ciidamadeeda sidoo kale ka tirsan yihiin kuwa nabad sugidda ee AMISOM, ayuu yidhi. Dowladda Soomaaliya ayaa siyaasadda cadaawad leh markaasi kula dhaqamaysa Jabuuti tan iyo markii ay saaxiibeen madaxweynaha Farmaajo iyo keliga taliyihii Eritrea Isaias Afwerki, oo ciidankiisi ay xoog markaasi ku haystaan dhul ay leedahay dowladda Jabuuti. Waa hagaag, waan isku soo laaban doonaa dhegeystayaal. Barnaamijka halkiisa ayuu noga socon doonaa. Qodobo dhowr aynoo saaray. Guud ahaanba warbixinada kalena waxa ay ku saabsan yihiin wararkii markaasi la xiriiray go'aankii xalayto markaasi ka soo baxay Ururka Midowda Africa, oo iyaguna markaasi aad u cambaaray muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Maraykanka oo ka hadashay, AMISOM iyadoo markaasi laga dalbaday inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, Africom oo Farmaajo ku tilmaamtay inuu la mid yahay kooxda ama uu ka khatarsan yahay sida kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha kale aad maqli doontaana waxaa ka mid ah UK oo iyaduna markaasi war ka soo saartay arrintaasi, iyo ururka Jaamacadda Carabta oo iyaguna markaasi ka falceliyey go'aankii xalayto ka soo baxay Midowda Africa oo aad markaasi loogu cambaaray muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi qaar kale ayaa inoo haray oo barnaamijka aad uga bogan doontaan. Waa hagaag, mar kale dhegeystayaal, waxaan idin leenahay soo noqod wacan oo wanaagsan. Bal iminka aan soo qabto qodobada kale ee barnaamijka qaybta ka aan ku bilaabo. Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Africa ayaa cambaaray go'aankii uu Golaha Shacabka Soomaaliya qaaday 12-kii Abril 2021-ka ee uu muddo 2 sana markaasi ugu kordhiyey muddo xileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo baarlamaanka. Warmurteed ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in go'aankaasi uu dib u dhigayo doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana uu waxyeeleynayo midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya iyo hanaankii laga maarmaanka ahaa ee dimuqraadiyadda iyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha ayaa sidoo kale waxa ay walaac ka muujiyeen saameynta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku yeelan karto nidaamka federaalka Soomaaliya, midnimada ciidamada iyo hay'adaha amniga, iyo sii wadista dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qoraalkan ka soo baxay xalayta golaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay rumaysan tahay in heshiiskii 17-kii Sebteembar 2021-kii uu yahay saldhigga iyo habka ugu wanaagsan ee lagu qaban karo doorasho xilligeeda ku dhacdo, daah furan oo markaasi la isku hadlayn karo. Waxa ay markaasi ugu baaqeen hogaamiyaasha Soomaaliya inay ahmiyad siiyaan danaha qaranka, ayna deg deg dib ugu laabtaan wadahadaladii saldhigga looga dhigay heshiiskii Sebteembar 17-kii iyo soo jeedintii guddiyada farsame ee Baydhabo ee ku kulmay bishii Febraayo. Golaha ayaana ka codsaday AMISOM in ay markaasi isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale ka codsaday guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika inuu si deg dega u magacaabo ergey oo uu u diro Soomaaliya, si markaasi uu dhinacyada Soomaaliya iyo saamileyda siyaasadeed ay ugala shaqeeyaan in heshiis la gaaro, dibna loogu laabto tendhada Afisyooni, dibna uu warbixin ugu soo celiyo golaha 4 toddobaad gudahooda, ayaa lagu yidhi. Hagaag, sidoo kale warbixino arrimahaasi la xiriira haddii aan soo qabtana, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa iyaduna taageertay qoraalkii xalayto ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ee sida xoogan markaasi loogu cambaareeyey muddo kororsiga 2da sane ee loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Shacabka. Qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee waaxda arrimaha dibadda ayaa lagu yidhi: "Waxaan taageeraynaa go'aanka Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowda Afrika ee cambaareynayo muddo kororsiga oo toddobaadkii tagay meel mariyay baarlamaanka Soomaaliya."
Waxaan soo dhoweynaynaa dhexdhexaadinta Midowga Afrika, waxaana ugu baaqaynaa hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay isku raacaan waddo hore loogu socdo, si deg deg ahna loogu xaliyo qalalaasaha ka taagan arrimaha doorashooyinka. War murteedka xalayto ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee lagu cambaaray muddo kororsiga Farmaajo ayaa lagu sheegay in go'aankaasi uu dib u dhigayo doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana uu waxyeeleynayo midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya iyo hanaankii lagamarmaankaha ee dimuqraadiyadda iyo dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya. Go'aankan golaha ayaa dhabarjibin weyn ku noqday madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, iyadoo uu markaasi ururka Midowga Afrika uu ahaa kan keliya ee ka harsanaa beesha caalamka, iyadoo horey markaasi muddo kororsiga dowladda Federaalka Soomaaliya ay u diideen Qaramada Midoobe, Midowga Yurub, Maraykanka iyo dhammaan dalalka Yurub. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaanu weli ka jawaabin go'aanka ka soo baxay xalayto Midowga Afrika. Hase yeeshee, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in uu albaabkii ugu dambeeyey uu ka soo xirmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markay noqoto arrinta la xiriirta muddo kororsiga markaasi golaha shacabka ay u sameeyeen madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya oo wakhtigiisi dhammaaday 8-dii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno 2021-ka. Isla arrimahaasi haddii aan eegnana, dhanka Jaamacadda Carabta ayaa iyaguna markaasi war ka soo saaray xiisadda siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya. Jaamacadda Carabta ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay walaa xoog leh ay ka qabto xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka ka dhexeeyo dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya ee ku saabsan arrinta la xiriirta muranka doorashooyinka oo la filaya in dhowaan ay ka dhacaan dalka Soomaaliya, balse midaasi aysan dhicin. Bayaan ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa loogu baaqay dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka inay xal siyaasadeed oo deg deg ah markaasi ay ka gaaraan arrinta doorashooyinka. Golaha Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in wadahadallada siyaasadeed uu yahay midka keliya ee xal looga gaari karo heshiis la isku raacsan yahay oo lagu maamulo doorashooyinka soo socda ee la filaya inay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Jaamacadda Carabta ay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed xilli kasta ilaa ay markaasi ka guulaysanayaan caqabadaha haatan jira ee dib u dhiska hay'adaha dowladda. Waxayna Jaamacadda Carabta sheegtay in ay laga marmaan tahay ilaalinta midnimada qaranka, xasiloonida iyo soo kabashada guud ee dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa hadda ka taagan khilaaf siyaasadeed oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, maadaama dowladda hadda ka talisa wakhtigeedu uu ku ekaa 8-dii Februaayo. Ilaa haddana ma jiro doorasho heshiis lagu yahay oo markaasi lagu soo dooranayo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka, iyadoo weliba uu guddoonka baarlamaanka uu soo saaray sharci u ogolaanaya muddo korin 2 sana madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, sharcigaasi oo ay ugu magacdareen jihaynta doorashooyinka. Isniintii, madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo dhoweeyey in Midowga Afrika uu door hogaamiyeed ka qaato fududeynta geedi socodka doorashooyinka oo markaasi awood u siinayo muwaadin kasta inuu markaasi doorto wakiilada, iyadoo markaasi loo marahay doorashooyin xor iyo xalaala. Balse xalayto warkii ka soo baxay Midowga Afrika ayaa waxa uu noqday mid markaasi layaab ku noqday madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla arrimahaasi ayaan ku guda jirnaa welina. Guud ahaanba waxaan eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Warkii ka soo baxay xalayto Midowga Afrika, dowlado horleh oo ka hadlay, se midowda mucaaradka oo hoggaaminaya madaxweyne hore ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa isna goornow ka hadlay go'aankii xalayto ka soo baxay Midowga Afrika. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kalena ah guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, ayaa si weyn u soo dhoweeyey baaqi Midowga Afrika ee xaaladda Soomaaliya, isagoona ka digay tallaabooyinka qallafsan ee dowladda wakhtigeedu uu dhammaaday ay ku dhaqaaqday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku socoto meel halisa, islamarkaana ay tahay in laga badbaadiyo inta uusan god mugdi ah ku dhicin xalka gaarista xiisadda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya oo kasii dartay tan iyo markii uu golaha shacabka meel mariyay muddo korin sharci darro ah oo 2 sano markaasi loo siiyey awood in madaxweynaha uu sii joogo Villa Soomaaliya. Waxaan codkayga ku biirinayaa taageerida baaqa Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, kan Golaha Amniga ee Midowga Afrika iyo baaqyada isxigxiga ee saaxiibada Soomaaliya ee caalamka oo si wada jira markaasi u cambaareen muddo kordhinta sharci darrada ah oo in yar oo ka mid ah golaha shacabka ay sifa aan waafaqsaneen shuruucda dalka ay u go'aamiyeen. Sidoo kale, Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu markale ku celiyey in Soomaaliya aysan qaadi karin xil kordhin oo ay markaasi tahay in heshiiskii Sebteembar 2020-ka uu yahay dariiqa keliya ee looga badbaadin karo dalka inuu galo fowdo iyo amni darro caqabad ku ah xasiloonida Soomaaliya iyo tan gobolka. Waxa uu ka digay in madaxda wakhtigoodu dhammaaday ay dhagaha ka furaystaan baaqyada beesha caalamka, kuwaasi oo looga baaqsanayo qalalaaso siyaasadeed oo dalka ka dhaca, islamarkaana aan la aqbali karin in la dumiyo dowladnimo aan markaasi cago badan ku taagnayn ee meesha fog markaasi laga keenay. Waxaan ugu baaqayaa madaxda xilkooda dhammaaday iyo maamulada sida indhala-aanta u taageeray, iyagoo la tashanin dadka ay matalaan, in ay ka fiirsadaan tallaabooyinka qaras iska tuurnimada ah oo ay qaadayaan. Waxaana ugu baaqayaa in ay ku soo laabtaan miiska wadahadalka oo ay tahay in doorasho la aado sida ugu dhaqsiya badan. Dalkan dowladnimadiisa jilcan meel fog baa laga keenay oo wakhti ah, xoolo iyo nafba loo huray. Sidaa awgeedna marnaba lama aqbali doono ficilada aan mas-uuliyadda lahayn ay markaasi wadaan koox yar oo kursi jeceyl uu madax maray, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagoona markaasi ku raacay go'aankii xalay saqda dhexe ka soo baxay Golaha Midowga Afrika, kaasi oo lagu cambaareeyey muddo kordhinta markaasi loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyn, war qoraal oo ka soo baxay xafiiska dowladda UK u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu taageeray go'aankii xalay tosaqda dhexe ka soo baxay Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika, waxaana ku cambaareeyeen baa muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda UK ayaa waxay tiri: waa muhiim in la xaliyo qalalaasaha siyaasadeed iyo in madaxda Soomaaliya ay markaasi la falgalaan dadaalada dhexdhexaadnimada ee Midowga Afrika, taasi oo aan soo dhoweynayno islamarkaana aan taageersannahay. Sidaasi waxaa tidhi Kate Foster, safiirka UK u fadhiya Soomaaliya, qoraal iyadoo ku daabacday boggeeda Twitterka. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika oo shalayto ka shiray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa si weyn xalayto u diiday muddo korinta uu sameeyey aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee uu markaasi u saxiixay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, in 2 sana ay ugu kordhiyaan si markaasi dalka u aado doorasho qof iyo coda. Guud ahaan, daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Tan iyo kulantan dambe intaan barnaamijkan kiis xigaan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.